Cimraan Khan wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn looga jecel yahay wadanka Pakistan, waxaana loo arki karayay hogaamiye aragti dheer leh, sidoo kalena leh aragti hogaamineed keliya maahe mid caalam islaami oo dhan, iyo sidoo kale inuu dalkiisa doonaya inuu ka saaro dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ka midka tahay cudhaadha wadanka ugu jiro dalalka reer galbeedka, iyo sidoo kale in dhaqaala darrada wadanka ee xoogan iyo musuqmaasuqa la dagaalamo. Hase yeeshee haddeerta wuxuu soo diray fariin ka mid a kuwii ugu markaasi tiraanyada badnaa isagoo xabsiga ka soo hadlaya. Marka horeysa dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku ogaan doontaan qodob kaloo xiisa iyo xalad leh. Wasaarihii hore ee dalka Pakistan Cimraan Khan waxa uu weli yahay dadka loogu jecel yahay dunida oo dhan. Marka laga hadlayo dunida oo dhan, waxaa laga wadaa qofku inuu taageero ku leeyahay wadamo badan oo caalam islaami iyo xataa sidoo kale wadamada qarbiga, iyo dalkiisa inuu yahay qofka loogu jecel yahay. Fariin lagugu qoray barta PTI, xisbiga la yidhahday uu madaxda ka yahay, ku leedahay bartii horey loogu yaqaanay Twitter, haatanse loo gara og yahay X, ayaa waxaa ku jira sawir dad badan ka argagaxgeliyey, kaasoo muujinaya qol aada u foolxuno, aada u yar oo uu ninkaasi ku jiro, kaasoo la sheegay inuu keligii uu ku yahay. Fariinta ayaa waxaa gebi ahaanba ay dad badani ka cadhaysiisay, islamarkaana waxay u muuqataa ayaa layidhi mid aad iyo aad dhibaato u leh. Fariinta lagu baahiyey bogga rasmiga ee xisbiga PTI ee isagu madaxda ka ahaa, islamarkaana lala wadaagay dadka, ayaa waxay muujinaysaa in markii u horeysay uu laga soo sawiray dukumenti loo diray dowladda. Kaas ayaa lagu qoray in ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan lagu hayo qol yar oo xabsi ah, halkaas aysan ka jirin wax adeega gebi ahaanba. Haddaad si wanaagsan u eegto islamarkaana u dhugato sawirka, waa qol yar oo sariir dhinac ka taal, miis iyo kursina dhinac kale yaal, kaasoo gebi ahaanba u eg mid aad cidhiiri u ah, islamarkaana qofka loogu talagalay inuu keligii ahaado oo aan xitaa iskala bixi karayn. Haddaad usii fiirsato sawirka, waxaa sidoo kale kuu muuqanaya in gebi ahaanba meesha musqusha iyo dhammaan qofku meesha uu jiifo ay isku wada mid yihiin, islamarkaana xitaa adeega sariirta kor yaalla uusan u ekayn inuu go' fiican xitaa yaallo, iska badaa mid uu hogsaday. Taasi gebi ahaanba waxay u egtahay nolol cidhiidhi ah oo aad iyo aad u fool. Dowladda ayaase iska difaacday arrintaasi, iyadoo qoraal lasoo saaray ku sheegtay in gebi ahaanba aysan sidan saxayn. Dowladda qeybta federaalka ayaa maamusha xabsiga, waxayna sheegeen in gebi ahaanba arrintan aysan run ahayn. Cimraan Khan wuxuu ku xidhan yahay xabsiga magaalada Adalia in lagu hayo keligii meel gaara, cidna aan loo ogolayn, gaar ahaan dadka qareenadiisa. Waa hadal kutirikuteena ayay yidhahdeen. Sheegashada ayaa lagu sheegay dukumenti ay dowladda federaalka kaga jawaabtay, kaasoo markii dambena ay u gudbisay maxkamadda sare, oo lagu xusay magaca ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Raja Maxamed Shafqaat Cabaasi ninka la yidhahdo. Dukumentiyada uu maxkamadda soo bandhigtay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Bakistan waxaa sidoo kale ku saxan kormeeraha xabsiga Adaaliya, kaasoo la rabo in uu gebi ahaanba iska difaaco eedda. Wuxuu ugu muhiimsan ayaa in sawirka ku jira ay ka hadlayaan nolosha Cimraan Khan ee xabsiga iyo tasiilaadka u furan, sida ay dowladdu sheegtay. Islamar ahaantaana dukumentiyada waxay sidoo kale ka bixinayaan bali faahfaahin kulamadii qareenada, siyaasiyiinta iyo xubno qoyska Cimraan Khan oo soo booqanayay maalmihii ugu dambeeyey. Waa maxay dukumentiyada dowladda ee muujinaya nolosha ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan xabsiga ka hor intaan la ogaan? Waxa ay dowladdu ka leedahay xogta ayaa dadka qaarkood isweydiiyeen. Dabadeedna waxaa bilowday caaridaad aada u xoogan. Intii lagu guda jiray kiiska wax kabeddelka NAB ee maxkamadda sare ayaa la helay muuqaal muujinaya in lagu hayay meel keligiisa oo aan loo ogolayn in la kulmiyo qareenadiisa. Iyadoo la tix raacayo isla hadalka Cimraan Khan, jawaabta dowladda federaalka ayaa lagu sheegay inay si xaqiiqo ah arrintan loo soo baaro, loona soo bandhigo, lana keeno diiwaanka shirarka lagu qabtay xabsiga iyo sawirada goobta, taasoo gebi ahaanba cadaymaha oo dhan la waayey. Waxaa kaloo ku qoran in haddii ay maxkamaddu u aragto inay ku habboon tahay oo lagama maarmaan ay tahay, in ay u magacaabi karto guddi xaqiijiya xaqiiqooyinka loo gudbiyey. Maxkamadda sare ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in dembiyadii qaar lagu soo eedeeyey ka mid ahayd dembi basaasnimo ah in ama gaar ahaan xogtii dalka in loo gudbiyey shacabka in uusan gebi ahaanba gelin. Waxaa loo yaqaano cipher case waa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa fadeexooyin ahaa ee dowladda Maraykanku ay ku lug yeelatay, kadib markii safiirkii waddanka u joogay Bakistan magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka loo yeedhay toddobaadadii dhexe ee bishii February sanadkii 2022, sida uu sheegayay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Shah Maxamuud Quraysh iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa, kaasoo lagu siiyey awaamiir ay dowladda Maraykanku soo saartay oo ahayd in ay afgembinayaan islamarkaana dowladdiisa ay tuurayaan haddii uu kusii socdo ku dheganaantiisii ahayd safar markaasi qoondaysnaa oo uu ku tegayey magaalada Moscow, xarunta dalka Russia, halkaas uu kula ballansanaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo muddo toddobaad gudaheeda u darbanaa dagaal inuu qaado. Hase yeeshee Cimraan Khan ayaa diiday inuu safarkiisa ka baaqdo. Wuxuu ku adkaystay sii socodsiinta safarkiisa, isagoo 21-kii bishii February dhoofay. 22-kii tuu hawada ku jiray diyaaraddiisu intaysan ka degin magaalada Moscow ayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia waxay bilaabeen duqeyn saq dhexe goor sii horeysay oo waa soo dhawaadkii ah.
22-kii bishaasi. Iyagoo si baan u duqeynaya magaalada Kiev ee xarunta waddankaasi ayay diyaaradiisu caga dhigatay magaalada Moscow. Maraykanka ayaa markaasi aad uga carooday qadiyadaasi. Qareen Naciim Xaydar Panchuta oo ka mid ah qareenada Cimraan Khan ayaa sheegay in la xaqiijiyay in Cimraan Khan uu ku sugan yahay xabsi, ayna khalad tahay in la bixiyo fikrad ah inuu xabsiga ku haysto nolol raaxa leh. Isagoo la hadlayay BBC da ayuu ku andacooday in sawirada maanta lagu soo bandhigay maxkamadda aysan ahayn kuwo ka turjumaya xaqiiqda uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore, laakiin Cimraan Khan waxaa lagu hayaa qolka dhimashada, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay meeshaasi meesha dhimashada oo kale. Waxa uu hadalkiisa raaciyey inay horey ay dowladdu u sheegtay in Cimraan Khan uu degan yahay sideed qol, balse uu ku jiro hal qol oo cabirkiisu yahay 8 ilaa 10%, waxaa loo yaqaano 8 by 10 by 10 markaasi mitir, taasoo ay dowladdu gebi ahaanba been ay ka sheegtay. Dowladdu waxay ahayd, ayaa layidhi, in qolal badan oo kala duwan ay siiso, maadaama ninkani uu ahaa qofkii ugu sarreeyay dalka, dembi kastaba ha lagu hayo, iyadoo weliba dembiyada qaarkood lagu waayay. Ma jiro qaboojiye qolkan, sidoo kale ma jiraan adeegyo noocaas oo ah Nawaas uu helay markii uu xidhnaa. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay Nawaas Shariif oo ninkan walaalkiis ah, hadda ra-iisul wasaaraha ah, markii uu xabsiga uu ku jiray in uu ku noolaa raaxo aada u weyn. Qayb wuxuu lahaa gym, wuxuu lahaa qayb sidoo kale uu dadka kula kulmo, qayb cunto kariyaashiisu ay joogaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in marka la barbardhigo buugaagta Cimraan Khan uu Zulfikar Cali Bhutto uu haystay qalabka buugaagta ee uu ku qori jiray gudaha xabsiga, balse Cimraan Khan uusan waxba ku qori karin gudaha, iyadoo uu yahay nin aada qoraalka u jecel, lana diidan yahay inuu reebo dhaxal aada weyn. Isagoo ka hadlaya liiska martida u timid inay la kulmaan Cimraan Khan xabsiga intii uu ku jiray, Naciim Xaydar Panchuta ayaa sheegay in amaro isdaba joog ah oo kasoo baxay maxkamadda sare Islaamabad Cimraan Khan loogu ogolaaday inuu la hadlo dadka siyaasiyiinta, laakiin aan loo ogolaan caruurtiisa sababo aan la garanayn. Wuxuuna ku tilmaamay taasi inay tahay addoonsi. Wuxuuna sheegay in Cimraan Khan keliya aan lagu haynin dembi been ah oo dusha laga saaray, laakiin cadaadis shakhsi ah loo geysanayo, taasoo ka dhigan inaan la ogaanin afkaartiisa la yaabka leh ee jihaynta dadka. Jikada Cimraan Khan ayaa sidoo kale laga hadlay. Xogta ay dowladdu u gudbisay maxkamadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in xabsiga uu ku yaallo jiko u gaar ah Cimraan Khan, balse sawirka dukumentiga oo hoos ka muuqda ayaa muujinaya armaajo ay ku jiraan cunto iyo cabitaan loogu talagalay Cimraan Khan, taasoo xitaa aan ahayn qaboojiye, cuntadaasoo ay ku dhalan karto bakteriya marka lasoo bisleeyo, islamarkaana haba yaraatee aan muujinaynin in ay meesha taallo qaboojiye cuntada ah, taasoo ka dhigan in cuntada bisil ay xanuuna ka dhalan karaan haddii uusa qofka iyadoo baariday la siiyo, gaar ahaan dadka caloosha ay xanuun kaga keeni karto degdega oo dhimasho keeni kara. Balse sawirka dukumentiyada oo hoos ka muuqda ayaa muujinaya armaajo ay gebi ahaanba ku jiraan cuntaano yaryar oo qaarkood ay yihiin kuwo ceydhin. Sawirro ku yaala warqadihii la gudbiyey isna wuxuu muujinayaa miiska ay saaran yihiin cabitaanka qabow, boorash, baasto iyo cuntooyin kale, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in gebi ahaanba cabitaanada qabow ee markii hore meesha laga keenay aan la garanaynin, gaar ahaan kuwo aan meesha oolin, meesha aysan u oolin qaboojiye, iyo weliba in loogu talagalay cuntooyinka qaarkood inuu asaga aan la siinin maadaama uu da'da 70 ka wen yahay, sida baastada oo kale. Sawir ku yaala warqadihii la gudbiyey isna wuxuu muujinayaa miis ay saaran yihiin cabitaan qabow oo isagana laga keenay banaanka, boorash iyo weliba cuntooyin yaryar oo kale oo iyadana gorsii horeysay gebi ahaanba la sameeyey. Haddaba dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen buugaagta uu Cimraan Khan ku aqriya xabsiga dhexdiisa inay ahaayeen kuwa isagu uu xushay. Dukumentiyada maxkamadda ayaa sheegay in buugaagta la siiyey Cimraan Khan uu codsaday ay ahaayeen kuwa ay siiyeen. Dowladda ayaa sidaas ku andacoonaysa. Waxay dowladdu soo bandhigtay sawirada buugaagta maxkamadda la hor keenay. Sawirada ayaa waxaa laga dheehan karaa in kutubtaasi ay ka mid yihiin buugaag uu qoray Mulana Jalaaludiin Rumi oo ahaa suufi qarnigii 13aad noolaa, kaasoo aad u yaqaanay naxwaha diinta, gaar ahaan Carabiga, si weyna diinta u fahansanaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ee Koonfur Africa, Nelson Mandela, buug uu qoray oo lagu tiriyo astaan u taagan halganka lagula jiro midab takoorka ee dalkaas ayaa ka mid ah buugta ay dowladdu ku tooqday inay gacanta u gelisay. Awaan Alama Iqbaal iyo buugaag kale oo ka hadlaya gebi ahaanba nolosha adag ayaa ka mid ahaa buugta uu codsaday. Goobihii jimicsiga ee socodka ayay dowladdu sheegtay in ay sidoo kale siisay, inkastoo aysan taasi caddayn in ay tahay goobta si saxa. Sida ku cad xogta, mashiinada jimicsiga ayaa sidoo kale la siiyey Cimraan Khan si xabsiga looga daryeelo caafimaad jireed, sida hadalka u dhigtay. Laakiinse waxaa la sheegay goobaha qaarkood inaysan islahayn ama sawirka iyo goobta is islahayn. Si kastaba ha noqotee, Cimraan Khan waxaa loo arki karayay nin aad iyo aad la yaab u lahaa. Dadka qaarkood waxay isweydiiyeen sababta loo geeyey xabsiga Cadaala. Waa xabsi gebi ahaanba u dhexeeya magaalada Rawalpindi ee militarigu ku hareereysan yahay, waxaana loogu talagalay halkaasi inay militarigu ku ilaaliyaan maadaama dadka ay ka ilaalinayaan. Dadka ayaa aada u jecel. Xabsigan wuxuu ku yaalaa meel u dhow tuulada Dehgaal oo qiyaastii 13 kilomitir u jirta maxkamadda degmada ee wadada Rawalpindi ee Adaaliya.
Waana xabsigii hore ee degmada Rawalpindi ka hor inta militarigu aaggaasi isku wareeji. Dabayaaqadii sanadkii 1970-yadii iyo horaantii sanadkii 1980-yadii, xilligii dowladii kaligi taliyihii militariga Pakistan ee Jenaraal Maxamed Siya al Xaq ayaa la dhisay. Xabsiga hore ee degmada Rawalpindi wuxuu ku yaalay goobta uu maanta ku yaalo Park Jinnah, wuxuuna ahaa isla jeelkii ama xabsigii uu ku xidhnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, nin mar la xidhay oo loo jeeda Zulfikar Cali Bhutto, xilli keligii taliyihii dowladda militariga ahayd ee Siyaal Xaq asagana lagu daldalay. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa u arka in ninkan laga hayo shacabka. Shacabka dalka Bakistan ayaa se dhowr jeer waxa ay ku sigteen inay dowladda iyagu isku dhacaan. Militariga waddanka Bakistan ayaa dhowr jeer waxaa lagu xantay inay yihiin dad qariska tuura.